Aad ugu mahad celinayaa maamulka Grand Hadi, managerka ilaa malkiilaha, shaqaalaha oo si qurux badan noo soo dhaweeyey, noona suurtageliyey qadadan quruxda badan leh aan halkan isugu wada nimi. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Showgu wuxuu dhici doonaa ee Khamiista Jimcaha soo gelayso 7da ilaa iyo dee marka aad iyo aad baan idin salaamaya haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaa inoo ballana halkaasi Grand Hadi Hotel aad u qurux badan, aad iyo aad shaqaalahoodu u diyaarsan yihiin, amniga iyo security-ga sidoo kaleeto. Waxaa inoo ballana 12-ka bisha, Khamiis Jimco soo gelaysa hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo Grand Hadi. Dee fanaaniintaydii oo aan qofna ka maqnayn, rag iyo dumar, reer Hargeysa oo dhan oo iyagana rag iyo dumara. Tigidhada xafladdan waxaad ka heli doontaan isla Grand Hadi receptionka yaalaan. Dee reer Hargeysa waad garanaysaan Grand Hadi. Insha Allah waxaa inoo balan ah 12-ka, Khamiista Jimcuhu soo gelayo, iyo fanaaniintayda oo dhan oo reer Hargeysa ah iyo wixii aniga aan idinkugu soo talagalay. Waxaa inoo balan 12-ka, Khamiista ee Jimcaha soo gelayso, iyo Grand Hadi.
Aad waxaan ugu mahadnaqayaa Raxmaankii sukan keenay. Horta marka hore isaga mahadnaqa leh. Mar labaadka hudheelkan quruxda badan leh la farsameeyey, Grand Hadi, laysma caasiya, hudheelada iskuma jiraani, intaasuu dheeriya hudheelada, maasha Allah. Siday noo soo dhaweeyeen, ay noo karaameeyeen, Allah u karaameeyo, Raxmaankuna ha u casumo. Habeenkaa si qurux badan oo nafisa ayaa u ciyaari doontaan Caaqil Yare iyo fanaaniinta reer Hargeysa isku duubanna. Waxaanu leenahay madaxa ilaa caga.
Waa bishaare hooya. In badan baana weydiinayseen goormuu Caaqil Yare showgii dhigayaa, halkuu Caaqil Yare showgii ku dhigayaa. Su-aalahaasi waxay ahaayeen su-aalihii labadii toddobaadii u dambeeyey igu soo noqnoqonayay. Maantaan jawaabteeda idiin haynaa. Intaa fanaanku waxa uu ku howlanaa si heese idin raaligeliya, maadaama oo bahdii fanka u yimi Hargeysa, waa magaaladii fanka, oo uu u yimi fanaaniintiisii. Waxa uu ku howlanaa si uu soo saari lahaa heese cusub, kuwo kala duwan oo inba bulshada waxbay xiisaysaaye, qolo walba si uu halkoodii uga miiso. Falilahi alxamdu, way u soo dhammaadeen. Waxaanan hubaa inuu idiin hayo suugaan idin cajabin doonta haddii Allaha awoodda la ogolaado. Xilligu waa xilligaa uu idiin sheegay. Intiinii ka soo socotay gobollada waa wakti ku filan oo ay ku iman karaan. Intiinii joogtay Hargeysana waa wakti kuba filan, iyada oo maba foga hoteelku, waa Grand Xaddi. Waxaan leenahay Caaqil Yare habeenkaa waynu la wada caweyn doonaa. Waxaana dhammaanba ka soo qeyb geli doona showgiisa fanaaniinta ku nool Hargeysa, Somaliland oo dhan ay idhaahdo, kuwooda ugu sii jeceshihiin, iyo dhammaan kooxaha kala duwan ee ka jira dalka oo habeenkaa iyaguna u dhammaan doona, barbarkiisana joogi doona Caaqil Yare. Caaqilna waxaan leeyahay, waxaa timi magaalo faneed, waxaa timi magaalo ku jecel. Dadka qaar baa yidhaahda, Hargeysa maxay ugu faantaa fanka, waxay keligeed isu bidaa? Waxaan leenahay faan maahe, waa wax la hubo xaqiiqa. Halkanaa laga bixiyaa liisanka, liisanka fanka halkanaa laga bixiyaa. Caaqil Yarana waa arkayseen Hargeysa jawiga ku qaabishay, shacbi weynihiisa iyo taageerayaashiisuna mid la mid ah ayay la sugayaan insha Allah.
Waxaan jecelnahay inaan idin sheego in si wada jir ah oo aan u dhannahay fanaaniintii Somaliland inaan Caaqil Yariyo habeenka showga laysku arki doono haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Dhammaan bulshaweynta ku nool magaalada Hargeysa waxaan u sheegaynaa iyo dhammaan dadka kale ka imanaya gobolladaba inuu showg yahay habeenka 12-ka bisha Sebtembar oo loo dhan yahay Caaqil Yare iyo fanaaniinta Hargeysa oo dhan.
Dee kule hadda ma soo dhaweyna, magaalada wala haystaa. 12-ka bisha weeye Grand Hadi hudheelku waa kanaan joogno. Isagumaad ka helaysaa wixii looga macluumaada ee tigidh hadday noqoto.
Dee Caaqil Yare showgiisii maalintiisi wayaana hore maayo, imikuu ku cusub magaalada reer Hargeysuu noqday. Dhammaan Somalilandna waxaan filayaa inuu sidaa ugu wadi doono. Waxaan leeyahay habeenka ayaana la moogaan, ayaana laga maqnaan.
Yartu dheemaan ma tahay, dheemaluula ma tahay, afku dhuuxul ma yahay, hey dhexdu maadaga ma tahay. Yartu dheemaan ma tahay, dheemaluula.